Waxaa maanta dib loo arkay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo muddo maalmo ah la la'aa. Netanyahu waxa uu muuqaal uu ku beeniyey wararka maalmahan la dhex marayey ee ahaa inuu 6 filood leeyahay iyo in la khaarijiyey. Dabcan waxaa jiray muuqaal AI ah oo lasoo gudbiyey, kaasi oo la sheegay in la khaarijiyey Netanyahu. Netanyahu waxa uu muujiyey inuu nool yahay, isagoo waxaa la arkay, sidaad ku aragtaan muuqaalka, kafey cabaya, meel ka cabaya meherada ayaa lagu arkay. Waa ninkii Netanyahu oo muddadan lalahaa waa la laayahay. Iiraanna waxay xaqiijisay inuu dhaawac soo gaaray. Caawa xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe haddii aan ka warranno, sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee soo kordhay waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu furayo marinka Hormus waxay qaadataba, wuxuuna ugu baaqay inay ciidamada ilaaliya maraakiibta soo diraan dalal ay ku jiraan Shiinaha, Faransiiska iyo UK. Ku dhawaad 20% shidaalka dunida waxa uu maraa marinka Hormus, taasi oo ka dhigaysa inuu yahay meelaha ugu muhiimsan ee dunida oo shidaalka uu maro. Iiraan ayaa marinkan gebi ahaanba xirtay, taasi oo cadaadis saartay socodka shidaalka adduunka iyo qiimaha tamarta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa waxa uu sheegay in waddada ay ka xiran tahay oo keliya maraakiibta shidaalka iyo kuwa cadowga ah. Saakay waxa uu sheegay in Tehraan ay u furan tahay inay la hadasho dalalka doonaya in maraakiibtooda ay nabad ku maraan. Maraakiib badan ayaa la weeraray iyaga oo isku dayaya inay maraan Hormus, waxaana jira walaac ku saabsan in Iiraan ay halkaasi dhigtay miinooyin, taasi oo qayb ka ah tallaabooyinka ay maraakiibta loogu joojinayo halkaasi. Mayure Nera oo ah markab sitay calanka Thailand ayaa la duqeeyey isagoo ka gudbayay marinka Hormus gelinka hore ee maanta, sidaasina waxaa sheegtay warbaahinta Reuters. Wagaag warar kale ee soo baxaya ayaa waxaa ka mid ah waxaa burburtay xiriirkii shabakadda isgaarsiinta Iiraan, sida laga soo xigtay NetBlocks oo ah adeeg madax bannaan oo la socda isgaarsiinta. Waxay intaasi ku dareen in shabakadda AS 12880 ilaa hadda qayb ahaan aysan shaqaynin. Dowladda Iiraan ayaa weli xayiraad guud ahaan ku haysa internetka. Ilaa iyo 16 maalmood ma jirin wax isgaarsiina baa la yidhaahday dhammaan Iiraan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in 850 qof ay ku dhinteen weerarada Israa'iil tan iyo markii ay bilowdeen dagaalka Bariga Dhexe. Tirada dhimashada ayaa ah soo bilaabatay baa la yidhahday 2dii bishan Maarso, markaas oo Israa'iil ay qaaday weerarada ka dhanka Lubnaan kadib markii Xisbullah ay dhankeeda usoo riday gantaalo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi oo la hadlayey warbaahinta CBS ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay la hadasho dalalka doonaya inay ka hadlaan marinka Hormus arrimihiisa. Araqchi waxa uu sheegay Iiraan waxay diyaar u tahay inay ka hadasho arrimaha ku saabsan in maraakiibta Hormus ay nabad ku maraan marinka Hormus, halkaas oo Iiraan ay ku weerartay maraakiib fara badan. Ma uusan magacaabin hal dal, balse Araqchi waxa uu sheegay in Iiraan ay la xiriireen dalal dhowr ah, kuwaasi oo doonaya inay si nabad lah maraakiibtooda ay ku maraan marinka Hormus. Waxa uu kale uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan in nukliyeerka Iiraan ay hoos ku hoos jiraan. Waxa kale uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi in nukliyeerka Iiraan ay ku hoos jireen burbur. Wuxuu intaas ku daray hadda wax barnaamijyo ah ma jiraan iyo qorsho dib lagu soo celinayo arrimaha nukliyeerka buu yidhi. Waa tunaasul weyn ayuu yidhi, dagaalka ayaa tan bedelay, wax hadda miiska saaran ma jiraan, wax kasta waxay ku xiran yihiin mustaqbalka. Maraykanka iyo Israa'iil waxay sanado ku eedeynayeen Iiraan inay isku dayeyso inay si qarsoodi ah ku samayso hub nukliyeer ah. Marar badan ayay Iiraan beenisay inay doonayso bam nukliyeer ah, waxayna sheegtay in ujeedka barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeed oo la mid ah kan dalalka aan haysan hubka nukliyeerka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi waxa uu sheegay in Tehraan aysan marnaba dalban xabajoojin iyo wadaxaajood, isla markaasina lasoo weeraray, iyaduna mar kasta ay isdifaacayso aynay weerarayso cid kasta oo kusoo xadgudubta. Sirdoonka Maraykanka ayaa muujinaya in hogaamiyihii Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei uu ka digtoonaa in wiilkiisa Mujtaba Khamenei uu xukunka kala wareego, sida ay ilawareedyo sheegayaan laanta Maraykanka ay u sheegeen CBS News. Ilawareedyo ayaa ku ramiyay in odayga Khamenei uu ku digtoonaaday in wiilkiisa uu weligiis xukunka qabto, sababtoo ah waxaa loo arkayay in aysan ku fiicnayn arrintani, waxaana loo arkayay mid aan u qalmin in uu wax hogaamiyo. Isla wararka la xiriira arrimaha hogaamiyaha Mujtaba Khamenei, waxaa maanta lagu qaaday baa la yidhahday diyaarad khaasa, iyadoona la geenayo Shiinaha, waxaana la tacaalayaa xaaladiisa caafimaad. Dabcan waxaa la sheegay inuu dhaawac kasoo gaaray dagaalkii muddada tan socday ee 16-ka beri maanta galay. Dhaawac uu kasoo gaaray maalintiisii bilowga ahayd kadib markuu aabihiis u dhintay, dhaawac soo gaaray, islamarkaasina laga dabiibaya xaaladiisa caafimaad. Sidoo kalena waxay Shiinuhu sheegeen in xaalad amni awgeedna sidoo kale looga soo qaaday Iiraan, islamarkaasina uu xaaladiisa caafimaad iyo weliba xaaladda amni ahaanba labadaba ay tahay labada siyaabo ee.
Shiinaha lagu geeyey. Dabcan diyaarad military ayaa qaaday. Waa hogaamiyaha Iiraan ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamenei. Wararka kale ee soo kordhay ayaa waxay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa wareysi uu siiyey Alcarabiya Aljadiid ku sheegay in Mujtaba Khamenei inuu caafimaadkiisu wanaagsan yahay, uuna si buuxda u xakameynayo xaaladiisa caafimaad. Waa isla wararka hadda aan ka hadlanay. Waxa uu sheegay wasiirku in xaaladiisa caafimaad ay fiican tahay, balse xoogaa baaritaano lagu sameyn doono oo keliya in Shiinaha geyntiisa arrintaasi ay tahay. Dalka Khaliijka ayaa markii ugu horreysay lagu warramayaa inay bilaabeen wadahadallo la xiriira inay sameeyaan isbahaysi difaac oo wadajir ah, kadib markii ay caddaatay Maraykanku inuusan difaaci karin dhammaan dalalka Khaliijka oo Iiraan ay ku hayso gumaad fara badan. Salmaan Sheikh oo falanqeeyo fadhigiisu yahay Dooxa ayaa waxa uu sheegay Aljasiira in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay la galeen Iiraan uu ku khasbay dalalka Khaliijka inay dib u qiimeeyaan doorka Maraykanka ee ahaa damaanad qaadka ugu weyn ee ah amnigooda, taasi oo Maraykanku horey u sheegay in damaanadooda uu qaaday, balse uu ka damaanad qaadi waayey inuu ka difaaco gantaalada ku wajahan dhammaan dalalkan Khaliijka oo khasaare ba'an loo geystay, islamarkaasina shidaalkoodii aad iyo aad loo gubay. Dabcan dalalkan waxay ka cabanayaan duqeymaha ay ku wado Iiraan. Horeyna waxa ay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Vladimir Zelensky ninka lagu magacaabay ugu sheegeen in uu difaaco, islamarkaasina hub ay ka gadanayaan. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee saacadii lasoo dhaafay ugu muhiimsanaa. Xogayaha tamarta ee Maraykanka Chris Wright ayaa waxa uu sheegay in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba dhinaca kale ee Iiraan laga yaabo inuu dhammaado dhowr toddobaad gudahood. Dabcan dagaalkan Iiraan waxay sheegtay in wax wadahadala uusan furnayn, isla markaasina shuruudihii aan shalay sheegnay keliya ay wadahadal uga furi karaan waa in dhammaan uu saldhigyadiisa Bariga Dhexe uu ka guuraa Maraykanku, iyo in ay joojiyaan duqeymaha ay wadaan, iyo weliba inay isaga baxaan gobolka oo dhan. Waxyaabaha kale oo yaab kale oo ay Iiraan ay shalay soo bandhigtay oo cajiibka ahayd, uuna soo bandhigay mid ka mid ah dadka ugu sarreeya Iiraan iyo weliba khabiirada military ee Iiraan. Saacadii lasoo dhaafay wararkaas ayaa ugu muhiimsanaa. Dabcan waxaa kale oo muhiim ah in Iiraan ay taageero ka helayso wadamada Ruushka iyo weliba si cajiib ay uga helayso. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee wararka caalamka iyo dibadda iyo weliba xaaladahan gobolka waxaa ka mid ah ninkii Kim Jong Un ahaa ayaa waxaa la sheegay inuu soo bandhigay hub cajiiba, gantaalihiisa ayuu tijaabsanaya. Dabcan waxaana la joogtay gabadhii walaasha la dhalatay, isagoona qaab dalxiisa waa la yidhahday ku maraya waddankiisa in uu tijaabinayay hubka noocyadiisa kala duwan oo aad iyo aadka u gumaada. Dabcan Kim Jong Un waxa uu leeyahay wax la dagaalama waa ninkan, waa cajiib wey ninkan. Markay noqoto gobolka aad iyo aad ayuu madaxyo badan oo nuclearna waa uu haystaa. Waxaana muuqda muuqaalkan gudihiisa saa ku arkaysaan isagoo tijaabinaya hubkiisa nuclearka ah. Wararkaas iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey saacadaha soo socda soo kordha waxaan ku eegi doonaa barnaamijyadeena kale. Intaa mid lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah, leenahay